Garanaya, oo garanaya, oo garanaya wallahi.
Maya, dhagax dheer buu ka yimi.
Ilaa intaa ma aamusi kare, ilaa intaa ma aamusi kare, wallahi intaa ma aamusi kare, miyuu hurdaa?
Uu joogaa barwaaqo komitiga qorayay.
Garac baa wuxuu soo qoray waa dadkii dharka loo dhiiban jiray. Magaca Ilaahay, ilma Xaaji, ilma Xaaji waa garanaysaan, ilma Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariisto Sheekh Cali Warsame, ayaa gurigaygu iska soo horjeedi jiray.
Iyo Cabdisalaam ba, iyo Cabdisalaam, iyo Cabdisalaam ba.
Magaca Magaca Ilaahay, ila Sheekh Cali Warsame kaba soo qaadi jiray, magaca Ilaahay, astaghfirullah.
Cabdiqani abti, ma garanaysaa garoonka kubadda cagta?
Waar Isugu halkaa waxbaa ka soo baxay. Ciise, way maqlaysaa? Oo berigii halkaa shilku ka dhici jiray maxay soo haydeen?
Yaa ma markaa ma hoos ma garan kara, faahfaahin dheeraaday u baahan tahay.
Hayaay, guriga ilma Sheekh Cali guriga ku xiga.
Isbaabiye.
Anagu barcaamada Jibriil guriga ku taalay ma garanaysaa?
Haa.
Annagu gurigaasaan leenahay.
De waa exactly guriga kuu sheegaya, hadda waan ku gartay walaa, hadda gartay, iska dhaaf.
Garoonka laba albaab buu lahaa, moogtay Burco, mid caqaayadu eegay, midna xaggan xaafadayga Sheekh Ibraahim iyo Oktoobarta.
Caadi waa
Ciise albaabka laga soo gala muu tegi jirina, tigdhada lagu jaray albaabkan ilma shaar casa iyo xaggan soo ilma shaar yar iyo xaggan soo eegay Sheekh Ibraahim ayuu kooriyo inta loo soo dhibo dhagax dheer laga soo tarxiiray ayuu intuu lows ka soo bixiyey la hor istaagay. Ciyaal Oktoobar baan ahayno, gidaarkan ka soo dhici jirnayba, xitaa albaabka saxdaa kama soo geli jirin garoonka.
Sheekada adigu waad ka keentay ninkii ii sameeyey.
Inaada Burcaba, inaada Burco keliya caanka maan ahayne. Ninkaa hoose u jawaabaya, kalandarkii Somaliland ka soo baxay ugu horreeyey, hadda kalandarkii Somaliland ka soo baxay ee ugu horreeyey.
Iyadu way qarisay keediyo inan bicidaa bay u dhiibatay. Markii lagu yidhi adna waa lagu xidhayaabay moobilkii soo saartay gabadhii, ma garatay?
Waaya.
Ila waa moobil ay wax ku og tahay. Markaa dowladdu xaqdarrama qaado, dowladdana samruntu way ka buuxdaa, gaashaanlayaal baa jooga, ninka lixaad haysta eelka qor la yidhaaho, oday la yaho Mawliid, mid kaloo la yaho Faarax oo isaguna taliska jooga, qaar arasayna. War 20 nin baa joogay meesha oo magaca sheeganaya, ma garatay?
Waaya.
Arrinkaa waxba waa lagaga waaya, Xasanow, hadal laguma tiigaale, gabadhan cambaarayn bay wadaaye. Arrinkaa waxba waa lagaga waayay niyow, waxba waa lagaga waayay, ma garatay?
Waay, ilmahana ilma ay dhalay maaha miya?
Ilmahan ilma aanu shaqo ku leenahay maaha. Cabdilaahi Maxamuud Cayna baa baadhay. Waxa weeye muddadii gabadha aan mehersaday way caddahay, muddadii aanu sumi way caddahay. Haddii laysu geeyo muddadii aanu isbarannay iyo muddadii aan macnaha waxa weeye aan mehersaday aan aroosay, haddii laysu geeyo gebigeedu waxaan kuri biliyo 15 ma gaarayaan, 45 habeen ma gaarayaan, ma garatay?
Waaya.
Marka inaadanow gabadhun cambaareen bay wadaa.
Markaa Markaa ma waxaad leedahay nin miinaysan oo gabadh marka horeba uur leh ay u timi oo deedna ay miinadii isku qarxisay oo miino laga yimi oo nin miskiina oo gooja cadda ka soo dagaalamay aan ahaa oo isku kulul, dabeedna miino gabadh miinaysan oo jarqulo soo samaysa ay ii timi, aniguna Ilaahay nin miskiina oo Ilaahay ka taxadiray oo fakada oo gooja cadda ka yimi aad ahayd, oo halkaa arrimuhu waxba yacnaha macnaha markay kuu timi adiguna aad iska baarin oo aad iska eegin, aad hore ka samaysay, hore ka gabadhii ka guursatay, oo gabadhuna ay gabadh miinaysan ahayd baad leedahay, oo nin miskiina oo Ilaahay dartii u socday baad ahayd, saamay ka wadaa?
Saasaan ka wadaa, Xasanow. Wax alla daacad baan ahaa, daacad baan ahaa, daacadnimo inay kaga hadhlaaday gabadhaas, ma garatay? Isku soo wada duuba, Xasanow, hadalku waa baar iyo boqol iyo boqol. Waxaa kuu sheegayaa gabadhaas anigu waxba kama dhalin, waxba ima hayso. Waxa weeye
Hadda Burco waxaa lay soo qorayaa, hadda Burco baan matan ku hayaa iyo information xaggaaga. Hadda Burco habeen saddexaad miyaa? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Burco?
Xalay may xalay habeen saddexaad ah.
Habeen hore dee, habeen hore maxaa dhacay Burco?
Dee ma ogi wax dhacay, ma ogi maxaa dhacay, wax dhacay ma ogi anigu.
War ma habeen hore mise waa habeen saddexaad? Inaa ba suga dee mud kala. Ma habeen hore mise waa saddexaad? Wixii Burco albeerkadii iyo wax maxaa ka dhacay? Habeen saddexaad miyaa mise waa habeen afaraad? Ma garan karo. Maxaa dhacay Burco?
Waxba kama jiraan albeerkada sheegayso. Iyadaa sheegaysa.
Gabadha ma weerarto albeerka ma ku tagteen, ma ka weyda adigu?
Haa, albeerka waan ugu tagnay.
Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa markaad
Waxaanu doonaynay inaanu soo xidhno.
Maxaad ka doonaysa soo xidhaysa marka?
Waxaan u soo xidhayaa meel kastaba. Waxaan ku idhi sharaf xumadaydaa taalla. Waxaan ka doonayey waa lay soo qabtay aniga koolka laga soo garaacay, Faarax Murtile walaalkii baa soo qabtay. Dabeedna Caynaba iyo Oog iyo Burco meel kasta waa lala hadlay.
Lacagta dhaantaduna niyo way iga go'aysaa iminka, digniintii bay soo dirtay.
Xasano.
Waa lagugu shubaya, waa lagugu shubaya, anaa kugu shubaya.
Askarigii albeerkada Ilaalinaya habeenkii marka kadinka iska raacana wuu joogaa, hataa wuu joogaa askarigii.
Anaa kugu shubaya. Anaa kugu shubay, kaa go'aysaa.
Isagaa wax ku caddaynaya.
Anaa kugu shubaya, ku shubaya, anaa lacag kuu soo diraya, ku shubo, ku shubo, ku shubo, anaa lacag kuu soo diraya, ku shubo.
Dhaantada iga go'aysaa.
Ku shubo, anaa lacag kuu soo diraya, waa fadhiya, anaa kuu soo diraya, ku shubaya, ku shubo, ku shubo.
Adigaa adigaa caddaynaya, adigaa caddaynaya.
Lacag ku shubo, Lacag ku shubo, lacag ku shubo, anaa kuu soo diraya.
Inanka Su-aal ma weydiin karaa inaad ero?
Ku shubo lacag. Yaar, may su-aasha sugdi horta kii soo socday may maqlaysaa, Deeqow?
Ah.
Internetka cabayso, lacag anaa kuu soo diraye, lacag iyo naag baanaa ku haye, cabayso internet, cabayso. Anaa kuu soo diray lacag. Cabaysanaya. Si wacan u qayim.
Haye, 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 haye.
Waayahay, aan horu soconno, aan horu soconno. Waaye, inaad su'aal ma jirtee, kiisku maxkamad baa meeshaas joogta. Iyagaa suucay, iyagaa suucay og mooji, ma ogi, ma ogi inay suuceen. Maxaa tii kale iflo? Maxaa tii iflo? Maxaa tii? Tan waa fogaatay.
Inaadeer, horta dee ninkan wuxuu yidhi maxkamad baan galay, meelo fara badan baan maray. Ninkan ilmaha yar miyuu ka dhaartay?
Wallahi waa daacad. Wallahi waa daacad, wallahi waa daacad, wabillahi waa daacad, waa daacad, waa daacad.
Horta inaadeer, ninkan si fiican buu u hadlayaa. Ilmahan miyuu ka dhaartay? Niyo wax dee la diida maaha, ubad wax la diida maaha. Midaad dhashay baa midaad korsatay.
Waa inaan siino mudgala Iyadaan siiyo, iyadaan siiyo. Ka difaac.
Ama inaad sug. Niyo horta ubad wax la diida maaha. Mid aad dhashay ayaa mid waxaan ku dhahay
War waa qaadanaynaa, waa dabagobaa jiray. Inaad isug diyo horta dee falaq ma jirtay hore wey falaqadee galmud, galmud sida sida inaad holcay sida qalbi holcay sida waa lacag ku shubo, waryaa adigu lacag ku shubo, lacag ku shubo telefoonka sida maruday.
Yaad soo dirtay walaal?
Dee mee ku soo diraya me war me.
Balay ma Waa layga daayay dee.
Waaye, waaye. Waaye, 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 waaye.
Haa, ku shubo, lacag ku soo diraya.
Raaliya misale Isaaqo idinkaa meesha isku difaacaya, maxaa jira?
Hadduu fahmay aabi waa soo reermi, waa reermi soo mar dambe fahmaya. War anaa ku soo diray, ku shubo, ku shubo, ku shubo.
Waay.
Abaaga wallah ku shubo waay.
Waay.
Sida marwaday mar dambe fahmaya reeryonis. Ilaah wada aragta, ilaah wada aragta, ilaah wada aragta. Sida marwaday, ku soco, ku soco marwada, hadal. Inaad
Nicimo.
Horta Majeerteen ani maalintaa ogaa, wallaahi horta ani waxaa maqli jiray saddexda Maxamuud Saleem.
Halgeliyo danood, haye, ku soco, sida sida.
Kow hor.
Way socotaa hadalku dee.
May warqadaa inay saaraan meesha ka saaraan may ahayn, taasaa qalad ahayd moogta.
May arrintu arrin
Markii hore aan kula aragtidayda markaa
Ha, bay horta arrinta arrin ay ku degdegay bay qoraalkan, laakiin sideedaba adigu arrintan boqolkiiba dadka ehelada iyo marka anigu Hargeysan jooga, dadku 80% ninkaasi xabaddu inuu gacantiisa inuu isku dhuftay ama
Marka ma waxay leeyihiin way iskaga qaraxday mise wuu isku dhuftay? Dadku siduu u arkaa?
Qarax bay u dhowda, xabaddu sankay kasoo bilaabatay, ma garanaysaa? Markaa inay xabaddaasi qarax tahay bay ayay u dhowday, laakiin
Markaa maxabadda markuu isiri talo baastoolada iska saar uu isiri bay talo saa ugu qaraxday markaa.
Nin ehelkooda baa sheegay oo yidhi baasooda markii aan u dhiibayay markaasuu cabeeyeyba oo sii qaatay, ma garanaysaa?
Okay, waaye. Dadku ii kaadi, dadku hadda miyaa wax xanuuna iyo wax lagu ogaa iyo shakaaki iyo xitaa de isagu miyay jiraan?
Shakaaki horta ninkan nin aada u feejig buu ahaa saa la sheegay oo aada isu ilaalisay, ma garanaysaa?
Haya.
Markaa shakaaki naftiisa dee xaggaa iyo godobe iyo mooyaane, laakiin shakaaki kaloo waaliya muu jirin saa la sheegay.
Godobo sokeeye miyuu qabay? De iska uun kolay hadallo ka dhecdhecan u malaynayaa.
Ninkani godob sakeeyo xagga dilo gacana muu qabin.
Haya.
Mid afa mooyaane.
Afka waa dadku dhan baa taa afka iska wada qabay, haye.
Marka Haa, laakiin sideedaba ninkani nin yani waxa weeye cadow dilay oo ama gudaa laga daabana laga dilay, arrintaasi waa arrin 80% loo badinayo arrintaasi inaanay gacan salaafsanayn.
Ha, mee xalayba wallahi inankii yidhi in abtigiiba saasuu lahaa. Guriga sidee lagu ogaaday yani?
Horta waxaan idin weydiiyey galabta markaynu isug bal Xasan Maxamed Owis, galabta markaynu joognay qolkii waxaan arkay qolal badan oo waxaan kula ayaa laysoo wada sheergareeyo, waxaan kuli nalaga dhegaysanayo.
Qolada
Seer mee horta? Seer bal caawa soo qabo.
Bal seer de kole waa nin odayahoo waane, bal seer ma jooga? Seer qolkeena hoostiisa waa yimaadaa, laakiin oo maxaa saad ku ogaatay laynaga dhegaysanaya, Caabiyo?
Inta la duubtay baa laga wada saarayo, waa laysoo wada sheergareeyey, waa lay sheegay.
Oo markaa maxay inagu maqaab qaldan baynu kaga hadlayna?
Dee maanaa uray baseero soo kor soo fuulinaade. Wax qaldan baynu, haa, wax qaldan baynu ku hadlaynaa awal. Markii waxaan arkay codadkii inta la codadkii markii aanu la ninkaa iyo ka yar hadlaynay, soo hadal qaadaynay, inta la googoostay meelo kale laga saarayo aan arkay, moogta.
Marka Caabiyo xaggay soo dhigeen?
Laan baa laga dhegaysanayo, lay soo diray niyo.
Anu markii dambe ma doonaya inaan magacooda sheego, waa layla hadlay, waxan waa laga wada dhacay niyo. Anyway, waa laga wada gaabsaday, ninkina waa la aasayaa berri haddaad ogtahay, haddii kale. Marka arrinkaas waa laakiinse waa
Adiga laftigaagu belikaadi seero.
Absolutely.
Belikaadi.
Seero, aniguba de weyntaan sheegaya sugna waan aan kulahaa wey.
Eka ikaadi, bal caabi usu seerow, adiga laftigaagu dadku waxay leeyihiin ninku yani accident baa loo badinaya. Adiga laftigaaguna markaad hadlayso shaki baad muujinaysaa. Adigu ma wax yani war inta aanu ognahay meelaha ka maqalay dhaafsiisan baad haysaa?
Maya, maasha Allah, war aad ogtihiin wax dhaafsiisan ma hayo. Laakiinse Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey marka psychology ahaan qofka bini'aadanka ah. De horta qofkan ninkan iyo dowladdu way isqaban karaan, waxbay isku diidi karaan, waxbaa ka dhaxayn kara. Marka ay sidaa tahay in dadkeenna dee bini'aadanka ah ee weliba Somalilanderka ah in dee la dilo waxa ka wanaagsan in la xidho, moogtay. Anu sidaan qaba weeyaan. Qofka dowladdu iyo isagu way isdiidi karaan, muwaadinku way isqoonsan karaan, okay? Marka qofkaadii inaad disho iyo inaad dowlad kale u dhiibto waxa ka wanaagsan inaad adigu halkaada ku ciqaabto.
Adi belikaadi, miyay dowladdan isqabteen baa la yidhi oo madmadow soo kala dhex galay? Miyaad maqashay adigu?
Waxbaa jira walaal, waxbaa jira, waxyaabaa laysku haystaa. Anyway, ninkaasi ehelkiisina waa kuwaa leh, maxaan ku dhahdaa, wuu isdilay. Maxaan ku dhahdaa, iisheg dowladdii madaxdeedii wataa aan ka hadal. Ninku waa nin magac lahoo, maxaan ku dhahdaa, mujaahidoo dee maxaan ku dhahdaa, iisheg intaaba dee soo joogay isagoo yar SNM-ta galay. Anyway, maxay ehelkiisii ugu hadli waayeen? Ile madax buu leeyahay ninku ye. Miyaanu caaqila lahayn?
De eg Bal hadda Iikaadi, eeg, imika haddii qofka dee tii Alla u timaado, dee ehelkiisu maxay ku hadli karaan?
Miyaanu madax lahayn? Miyaanu ehel lahayn?
Ma muxuu u dhintay baa qofka la odhan karaa ehelkiisu? Eg, inagu inaynu shaki muujin. Adiga laftigaagu waxaad moodaa inaad raad og tahay ama dee aad war og tahay. Dee haddaad wax og tahayna wax noo sheeg oo waxaad tidhahdaa dee shaki baa.
Waxaa jira walaal, waxaa jira waxa xayndaabka dowladnimadeena iyo qarannimadeena dhibaato ku ah, moogta. Inagu ma nihin dal dadkooda duminaya, laakiin waxaynu diidannahay dadkeena eliitka ah iyo dadkeena aqoonta leh iyo dadkeena indheergaradka ah iyo culimmadeenna iyo mujaahidiinteenna iyo halka indhaha inoo ah haddii damna laka siiyo waa mushkilad weeyaan. Marka wer jiraaba cakaaru iman, maasha Allahay. Aniga laftigayga markaan idila hadlayan qolka saarna waa layla soo hadlay, deeta waxaa laygu yiri, "Niyo, keep silent." Okay, marka halkaasaan kaga baxay anugu.
Dee haddii keep silent, dee waxbaa jira. Haddii keep silent ba laisleeyahay, haddii keep silent ba laisleeyahay, waxbaa jira. Adigu dowladda miyaad la shaqaysaa inaadeer, haddaan su-aashaa ku weydiiyo?
May walaal, waan ka madax bannaanahay anigu. Anu waxaan ahay qof qurbaha iska jooga. Ilaahay bay tiisa tahay. Dee muwaadinna waan ahay xaqla ah, oo dee qofka muwaadinkaa siyaasaddana waa geli karaa, waa loobin garayn karaa, maxaan ku dhahdaa, intii dee aqoontiisa uu bartay dee uu ku wareegi karaa garaangartiisa. Laakiin anu iminka dowladdan lama shaqeeyo, runtaa wanaagsan.
Laakiin dowladdii horead la shaqayn jirtay?
Ma anu xisbigaasun baan dee ololihiisa ku jiray iyo kambaynkiisa.
Sirdoonka iyo waxaas ku rafta ma ahane.
Anyway, markaan joogay, maxaan ku rahdaa, Hargeysa ama Somaliland, waxaan ahaa qof dee siyaasadaha ku dhex jira oo, maxaan ku rahdaa, iisha ilaa gaaray inuu dee UCID golihiisa dhexe isku soo sharaxo. Howlo badan baa jira, maxaan ku rahdaa, dee waa lay garanayaa. Anu kun jeerna waan kuu sheega, maasha Allah, ma ihi qof maarata magac beena iyo cod beena iyo qabiil beena iyo weji beena ku jooga baraha bulshada, ma ogtay? Marka anu waa lay garanayaa, ina Maxamuud Warsamaa la yidhaahdaa, nin waxaan ahay Araba oo Haashima oo reer Caliya oo reer Siciida.
Waa tahay.
Marka waa lay garanaya, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Warsame. De intaa ka badan ma garanayo sidaan isugu kaa sheego.
Maya, anigu sheegistaada waxba igagama kaa xidhna. Dee un nin tola inaad tahay, Arabna tahay, intaasayba iigu dhan tahay. Laakiin dee maadaama saylanba dadka laleeyahay, eeg, dadka waa la odhan karaa.
Waa laysoo garaacay, maasha Allah. Markaan idinla joogay qolka Caabi waa laysoo wacay, waxaa laygu yiri, "Niyaho, keep silent." Ninkan ehelkiisii, maxaan ku rahdaa, xigti wasiiruu leeyahay, madaxdii kamay hadal.
Dee adiga waxaa la yidhi waad dheeraynaysaa baa laygu yidhi niyo, waad dheeraynaysaa. Okay, waxaan ku yidhi markaa tayada iyo aniga
Markaa ma dad shacabaa ku soo garaacay mise dad dee xukuumiya?
Maya, dad ehela ay soo garaacay. Marka waxaa lagu yidhi Ha, anu dee qoladan iminka meesha haystay xisbigan waxbaan isku nahay, ma ogtay?
Adiga ehelkaaga ah?
De way dhaleen, way ila dhasheen, markaa dee waan isdhex galnay, waa ilma abtiyaday, qaar waa ii eedooyin. Dee markaa dee dadku isgaranayaa, ma ogtay? Baraha bulshada dee qofka codkiisaa la garanaya iyo magaciisa.
Laakiin maasha maasha Allah, xaliba Xaliba inankii halkaa inoogu yimi wuxuu inoola hadlay si fiican buu inoola hadlay oo deganoo oo uu leeyahay waxaan la sheegayana wax badan baa waxba ka jiray.
Wallaahi anigu halkaas laftigeeda eeg inaadeer caabiyow, imika waxaa jiray laba inan oo maydkoodii in badan talaagada ku raagay. Laynooma shaacin oo lama odhan dadkii waa loo soo helay, laakiin kolley saan xanta ku maqlay dadkii waa la hela, oo dee dadkii beri horaaba la helo, dowladdu weyba ogeyd baaba lalahaayo, dadkii waa la helay. Dee kolley seerku war buu ka hayaa. Anigu ma jecli inaan dadka reer Somaliland ee si kastaba ha u dhinteene Somaliland dhexdeeda inaan isku buunbuuniyo dhibaatada ka dhacda ma jecli. Sababtay fidna inaan ka qayb galo aad baanu necebahayo. Haddii halkaa fidnada waxa aan ku hadlay fidno ay ka timaado ama dhiig ka yimaado, dee waxbaan ku yeelanayaayo. Anigu ma jecli fidnooyinka inaan ka qayb galo, laakiin dee dowladda inaan dhaliilo waxay ku khaldan tahay dhaliilo, ictisaamtaa diirka kala dego, Ilaahay subxaana watacaala inaga qabto, waxyaabahaasaan iska jecjecelahay. Laakiin dee waxaa inaadeer shaki badan leh dee maaragtay inaadeer dee inamadaaba dee intaa waa dad ka hadli jiray baa jiray, cid lasoo garaacay maan maqlo la yidhi silent, inkasta oo dee ninkaa iyo inamadanu aynan isku maqaam ahayn. Dee nafta Ilaahay subxaana watacaala sideedaa qofku u dhiman karaa, xabadiisaa ku qarxi karta laakiin anigu aad haddadanaa shaki galayba. Anigu meeshan waxaabad moodaaba haddii sidaasu jirtoba, wallaahi halisteeda halis baa jirta iyo bilaahi tallaahi. Horta waxa la nin hulaab xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dowladdeenu waxaad moodaa inay
Maasha Allah iyo maasha Allah, in su-aal ku weydiiye adiga markaa in adeer.
inuu wax
Ninkan dhintay horta ma nin qarsoomaya mise waa nin shacab caadiya mise waa nin title leh, waa nin saamayn leh, soo maaha?
Wallahi dee anigu ninkan dadku siday u sheegeen, anigu inaadan aqoon hore umaan lahayn kilibada imika laga soo daadaayey dee waa nin kolley dee inaadan saameyntiisa leh.
Halkuu ku noolaa iyo halkeeduu saamayn ku lahaa, soo maa? Gobolkaa Sanaag iyo Ceergaabo, sax?
Hahey, laakiin nin xoogaa dowladdii si xun malaa dee xoogaa.
I know, I know, I know. Way isku dhacdhaceen oo waxbay iska jirjiraan, caabina waynu dul maray maanta. Laakiin haddana waa muwaadin, soo maaha? Anyway, soo nin muwaadina maaha?
Qof xaquuqdiisu xaq u leeyahay.
Okay, wasiirka arrimaha gudaha muxuu uga hadli waayey? Ehel buu leeyahay ninku iyo maxaa looga hadli waayey? Madax baa jira. Hal nina waxaa ka hadlay ku jira, maxaan ku dhahdaa, golaha baarlamaanka, ninkan abuweledka u eeg, ii sheeg magaciisa.
Waa kan yara doqonka ah ee bahalkan.
Kaa waaba necebahay anuu, siyaasadiisa maba fahmaba.
Waa nin xunoo, waa qof bilaadan maahe.
Nin kaloo hadlay ma aragteen oo magac leh? Jawaabtu waa maya. Iyo caaqilna waa arkaya. Marka anu ma fahmi karo, marka waxa waa arrimaha waa isaga baxay anugu.
Inaad horta waaba tii waxa kaloo xitaa laynagu yidhi, ma taqaanaa, waxa kaloo laynagu yidhi dad baa Burco ku dhintoo la qariyey oo la dilay.
Waxa weeye
Dee inaad haddii masiibadaasi jirto, eeg horta anigu waxaan dhakada u saarayaa 50% waxaan dhakada u saarayaa dowladdu inaadeer haddaynan arrimaha xitaa ku lug lahayn, iyadu meel walba inaadeer markii ay ina soo gashay open bay dalka ka dhigta. Meelahan ka digi jiray dheg baa jalaqna loo siin waayey. Ninka Ibraahim Caydiid lahaa mar afka muu dhigin warnisayna soo gashay. Waxa kale oo mar hore laynala wadaagay in dadka magacyada le laynaga laynayo. Anigu xitaa Ilaahay baan ku dhaartay, so Ilaahay kuguma dhaaran. Qaar ka mida xusbiga Wadani af buuxa 10 jeer bay igu yidhaahdeen, istaqfirullah alcadiim, inay 10 jeer waa been haddan, laakiin in badan bay igu yidhahdeen SNM dambe la maqli maayo. Halkaa iminka iyo ninkaa shaki baa iga galay. Wax badan bay igu yidhaahdeen SNM dambe cardib ha loo maqlo. Eeg hadda ma ila waxbaa laysu barbarkiyaa inaade.
Kale horta saag arrintiisa yahay kasta waxaa ku jirta buunbuunin baa ku jirta.
Iyo arrin sal iyo raatoon lahayn. Leeda waa la xusaa oo dee waynu ku aragnaa. Laakiin waxa weeye in gabaad laga dhigto oo lagu gabado oo
SNM ma dad gaaraad u taqaanaa? Dadka reer Somaliland teetalada ha kala huwanaadeen inay SNM majority-ga reerka Isaaqa lehda ahaa oo aynu SNM iska wada ahayn, miyaad taas laftigeeda aad diidan tahay?
SLM.
Ma dad gaaraad u taqaanaa SNM?
SLM Isaaq ku koobnayd, beelaha Somaliland kamay koobnayn, ma garanaysaa?
I know inay beelaha Isaaqa ka koobnayd, laakiin ma okay, ma dad markaa dadka Isaaqa ma in gaaray sii khusaysaa? Soo wixiina wada khuseeyo oo xorriyaddeenii ku salaysan maaha inaynu buunbuunino, inaynu madaxdeennii inoo soo halgantay, inoo soo dagaalantay, haddii bidikedahay cisayno, sharafno, miyaynan qurux badnayn? Wixii dhintay dee haddii la doono taalo in loo sameeyo, la xuso madaxaha.
Horta SLM Somaliland dad badan bayna la tegin oo aan SLM hayn marka.
Marka waxaad leedahay dadka kale ka cadhaysanaysaa SNM miya baad ka wadaa?
Waxa weeye arrintaas arrin dhexa may ahayn, maadaama aan dhex ahayn arrin lagu mashquulo maaha, arrin lagu mashquulo.
Isagu waayo Odayaa tahay.
Isagu waa nin reer Isxaaqa.
Ku dhameeyo.
Waa la bedelay, waa dad la bedelay oo la rogay.
Su-aal baan weydiinayaa.
Maasha Allah, inaga daa inaad ahay lagu wareerin dadkane.
Muxuu la baqaya?
Waa dad bedelan dadkani.
Maasha Allah, su-aal baan ku weydiin lahaa anigu.
Maasha Allah,
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan inaad yara sug, bal waad hadlaysan caawa oo dhan. Su-aal baan idin weydiinayaa: maxaa loo aasayaa haddaanay dowladdu ogeyn? Ani waxaan aaminsanahay inay dowladdu og tahay wax kasta, ay meel soo dhigtay, sababtuu dhintay ay og yihiin, taas way berrito loo aasayaa. Marka innagu waxba ma ogin, shicibkii baynu nahay, laakiin dowladdu way ogtahay xaqiiqada wixii dilay. Dadka qaarna ee xogogaalka iska dhigayeena waxay lahaayeen bahashu shandad bay ku jirtay, receptionka ayuu u dhiibtay, receptionku ka soo qaatay. Markuu ka soo qaatay qolka la galay ee uu yidhi sare isaga bixi, ilaa waa tan shandadaha yaryar garabka lagu soo qaato ayay bahashu boodtay. Amar Ilaahay sidaasay dadka qaar leeyihiin, laakiin Ilaahayga weyne waaxidkaaba xaqiiqada og oo maxaa leeyahay sheekada xaqa og. Dowladduse way ogtahay. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inay ogtahay sababtuu dhintay. Sababtu tahay may aaseen haddaanay xog haynaa berrita kuma dhawaaqayn la aasayo.
Miyay horta ku dhawaaqeen in berri la aasayo?
Aha, waa lagu dhawaaqay berita la aasaya, waa lagu dhawaaqay.
Anyway, Ilaahay ha u naxariisto.
Bal marka lagu dhawaaqay
Kolley si kastaba ha u naxariisto, laakiin mid waxaan odhan lahaa dadkiina ka xishoonaya ina maxaa la SNM lagu dhawaaqo. SNM waxa weeye waanu jecel lahay, madaxay noo saaran tahay. Duni kastaaba, dowlad kastaaba taariikh bay leedahay. Iminka waddanka Faransiiska mar walba waxaa lagu xusaa dadkii kasoo dagaalamay dagaalkii labaad ee adduunka oo reer Somaliland ka mid yihiin.
Ay ku jiraan, ha.
Haa, marka maaha taariikh weeyaan. Maxaa dadka kale inala degana iyagaaba faa'iido loo sameeyo maanta raaxada iyo nabadgelyada ma haysteen.
Waa la xoreeyey.
Soomaalida intii kalena waa kuwaa dhiigoodu dhammaanaya maalin walba 500 ay qaraxa ku dhimanayaan, dhibaatada ku dhimanayaan. Somalilandna waa kuwaa nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka haysta. SNM baana u sabab ahayd, SNM baa dhashay. Marka dadka kale inay u mahad celiyaan oo yidhaahdaan waad mahadsantihiin nabadda aad noo horseedeen, ee iyagiina maanta noqdeen dadkaa ka fadhiistay, badankooda iska gaboobeen. Laakiin ani waxaan leeyahay bisadnikaariin weeyaan dadka diiday SNM in magacooda la qariyo, la sheegsheego, wadada doqomaa weeyaan. Raggii geesiyaasha ahaa way ka dhammaadeen dunidan, wixii ay dhaleenna waxaad moodaa inay wada jilicsan yihiin oo hadal yaroo jilicsan qololada markay ka wada hadlayaan waxaad moodaa dad wada hamranay. War ha hamranina, raggii hore geesiyaal bay ahaay. Aniga waxa layga sheekeeyey inan yaroo maxaa la yidhahdaa Sulumadow buu ahaa, waxa laga soo qabtay hawdka, dowladdii Siyaad Baraa soo qabatay. Markay ay soo qabatay waxay reerkooda waxay damceen ay ka dhigaan inuu yahay inan yaroo reer miyi oo meesha maxaa la xabad iskaga dhacday. Mayhi buu yidhi, SNM baa nahay, haddaad i dilaysaan iyo hadday toogan lahaydeenba, wallaahi haddaa isii daysaanna berri baan ku noqonaya. Sidaasay xiniyo u lahaayeen raggii maxaa la yidhahda xornimadan iyo waxaanan ku naaloonayno inoo soo celiyay. Weligeen waxaynu ku dhex jiri lahayn dhibaatadan ay Soomaalida intii kale ku jirto ee innagana ay nagula soo galgasheen. Weligeen qolalkooda haddaad dhegaysatona waxaan ka maqli jiray iyagoo yidhaahdaa waay bay Somaliland nabad u tahay ee aynu inagu maalin walba dhiiggan u qulqulayaa. Marka xaasidnimada intaa leegi inaynu inaguna maanta nidhaahno SNM waa in aan la buunbuunin, waa la buunbuuninayaa mooyaane mar kasta waanu ku faanaa, magaca iyaguna waa SNM.
Marka aad baan idiin salaamayaa. Ninkaa marxuumkaana Ilaahay ha u naxariistaani wey baan leeyahay. Wixii dilayna dowladdu gacantay ku haysaa, manay aasteen haddaanay ogeyn ama maxaa lay gacantiisaba xabaashu kaga qarxay.
Wallaahi ilaa iyo Hadda in la dilay iyo inuu iskii u dhintay.
Ani waxaan aaminsanahay xerada meeshuu joogay, hudheelku joogay, hudheelka uu leeyahay Garxajis buu ahaa. Agagaarkoo dhanna meel looga soo dhacayay maahayn.
Yaynan dambaabin, innaga laftigeenu yaynan dambaabin, Ilaahay baa xaqiiqada og.
Ani waxa Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin ani waxaan isleeyahay dee malaga Ilaahay baa og. Horta malagu dee qof walba adoo guriga adoo seexdo, sariirtaa seexdo, malagu ku imanaya, laakiin wixii dilayna Ilaahay baa soo birbiriy. Horta dhiigga haddii cidi dishay weeyaan, dhiigga bini'aadanku ma qarsoomo, laakiin waxaynu isku daasanaynaa inay dowladdu og tahay.
Haddii la dilay,
Maasha Allah, inay dowladdu og tahay, waayo sababta berri loo aasaya. Marka aad baan idin salaamaya.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Kolley anigu waxaan u diidanahay in munaafaqnimo kale la iskula wareego. Waan arkay dad munaafaqad kale meelo kale hebel baa munaafaqad jooga, hebel baa wax wada. Anigu waxaan diidayaa dee qof iska tegay oo aan iminka wax allaale wuxuu ka yahay qof shacaba ah in yacni dowladdii dalka haysatay dadkeedii shacabkeedii ay munaafaqadeeyaan oo qof uun eedeeyaan. Anigu arrimahaasaan aada uga soo horjeedaa oo diidaa arrintanna. Ilaahay subxana watacaala baa xaqiiqada og. Marka bal yaa bal Maxamedow, Maxamed baan yara siinayaa. Maxamed, bal Maxamedow soo dhawow. Maxamed, maaha Maxamed Xasan, Maxamedka kalen sheegaya.
Waan dhaway, waan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa.
Wala waayo.
Ninkaa wuxuu dilayba dowladdu way ogtahay oo berita la aasaya. Ehelkiisii waa ku dhawaaqay in berita la aasiyo, xabaalaha lagu aasayo haleeya, in lagu tukanayo masaajidka tabliiqiyiinta laga tukanayo duhurka, saasaa loo ayaa la yidhi. Marka ninkaasi wixii dilayba hadduu ciddii dishaba waa la ogyahay, berina waa la aasaya haddii Ilaahay ka dhigo, saasaa la yeedhiyey. Wararka ugu muhiimsan ee caawa jira, nimankii Boocane, reer Boocane, ciidamadoodii, ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa imanaya. Ciidamadii kaga jiray faranta way ka baxeen iyo kuwii Laascaanood joogay.
Bal halkaa ku yar celi, maxaa tidhi nimankii madaxweyne ku-xigeenkii Puntland?
Lugatoor wuxuu imanayaa Boocane.
Horta isagu waa Manaaleeye Axmed baa.
Marka halkaasay imanayaanoo isku soo ciidamadiisii iyo reerkiisii wuxuu ku yidhi halkaa kaalaya. Marka inagu Puntland baynu nahay, ciidamadiina way ka baxeen Laascaanood iyo kuwii xaggan joogay.
Dadkeenu waxay doonayaan in Somaliland dhexdeeda laga hadlo, waa yaacayaan haddii Boocame iyo iyagaa cadowgeeniyo in laga hadlo ma ogolo. Alla dadkeena cajiibsan.
Maya.
Way jecel yihiin inaanu ka sheekayno xukuumadda oo cayna caawaba. Maxaa caydeeda?
Maya, xukuumadda waxba la caayima, iyadaaba iyada xukuumadda iyadaaba isku liidato iyada.
Wallahi Ama maxaa qof ilmihiisii fadhayaanu noqonayna haddaan
Iyadaaba isa saaran xukuumaddu, iyadaa mucaaris ku filanba.
Iyadii baaba isugu filanba waxaan ku
Oo kala socota.
Haye. Haye.
Marka halkaa ciidamadii way isku
Marka anyway, ninkii Lugatoor dadkiisii wuu u yeedhay reerkiisii.
Reerkiisii wuu yeedhay, waanay maqleen ciidamadiisii, beeshiisii way maqleen, ciidamo kalena waa la keenayaa. Marka waddankaa innagaa le buu yidhi, meeshan waxana ku darsan mayno. Marka halkaas iyagu ciidamadaas halkaasay isku urursadeen ilaa caawa, ilaa xalay way soconayeen ilaa maanta.
Marka ilaa iyo wixii ciidanka ama Sarin ha jooga ama Fatuud ha jooga way dareereen.
Way dareereen reerahaas macal tiknikadoodii.
Waan garta.
Marka halkaa intaasaa ka jirta.
Intaadan hadalkaa ka bixin, oday gala dagaalka maanta waraysigu bixi, wararku iyagoo gogo-aan baa laga soo diray. Marka isagoo dhan hadeer baan helo, weli maan wada dhegeysan. Hadalkiisa mucdiisu maxay ahayd?
Hadalkiisa mucdiisu waxay horta hadalkii wuxuu ka jawaabayay Boqor Buur Madow.
Waan gartay. Weli hadalkaasi odaygaa meel buu uu dhaawacay.
Uu dhaawacay, waana maantana waxaad moodaa inuu dhinac iska markhaati furay siduu
Wallahi wuu isku markhaati furayba, waan arkayay.
Wuxuu yidhi aniga aabbahay Xamar buu joogay, baarlamaankuu ku jiray, marna wasiir buu ahaa buu yidhi. Anugu Xamar baan ku calool galay buu yidhi, hawdkana waan ku dhashay.
Waan gartay.
Oo hooyaday hawdkaygu dhashay buu yidhi.
Ama waan arkayo, dabeedna waxa maxaa loo bixinaya magacaygaaba la raad.
Oo muxuu berigii hore uga jawaabi waaye? Berigii hore muu ka jawaabo?
Uu Boqor Buurmado arrinka ku yidhi inta hadda ka jawaabay.
Intaasoo dhan uu kasoo fikerayay, maantana uu isku markhaati furay nin Xamar jooga oo hooyadii ay Xamar joogaan iyo aabihii oo reerku halkaa degan yahay oo aabihiina uu wasiir yahay.
Wuu yeesaay niyo dadka beenta ka daa.
Kee?
Oday wax ka hadlaya.
Gal heedhe, waa hadalka waa lagu siinayaa, markaasaa gariirtaa. Maxaa la gariirtaa?
Keebaan beenta ka daaya?
Hadalka inta xuna qujaafka lagama doono moogta. Buur Madow maba uusan soo hadal qaadin Buur Madow.
Dee
Taariikh baa la
Muudka gal, muudka gal een.
Maasha Allah, in adeer horta ka nacaska maxaad ka dhegaysataa ee maxaa la yidhahdaa?
Iska daaya, wuxuu ka mid yahay saxaabta qolkuu ka mid yahay, iska daayo.
Asxaabna maahe, waa wardoon, waa weri war buu raadinayaa, dhegta u dheer.
Horta
Warka public baanu fadhinaa, ma annaga aqalkayga hoosta nooga xidhayo.
Dhegdheer baa ayaydii ah.
Duuliyow.
Dadka cayda ka daayo horta, xishooda dadka cayda ka anu waa necabay.
Dheer waa islaantii magaca lahayd ee Dhulbahanta, soo dhegdheer lama odhan jirin.
Hadalka daaya, ha dhistarab.
May, daayo daayo, horta inanka daayo horta. Duuliyow.
Maya dee anigu dhegdheer waxaan u aqaanaa un islaan halkaa joogi jirtay
Haya, inaan muudka gal, anigu waa necabahay qolku inuu isdhex yaaco, qofka hadalkiisa u daayo. Markii aad hadlaysay waanu ku ixtiraamnay. Anigu qolkaygu maaha sida qolalkan aad moodo in lagu wada sheekaysto. Madaxaygu xanuuna hadduu wada sheekaysi noqdo.
Ma insha Allah, waa anigu kaa nacaska unbaa diiday ee ku socda.
Haye haye, Fariid inaar.
Dhulkaan ku dhigaya haddaadan muud gelin adiguna. Saylar, ku soco.
Horta Duuliyo horta isagaa in hadalkaas yidhi dee iminka maanta wax ceeb been ka sheegaysaa ma jirto.
Ku soco.
Isagaa kilibka soo duubay oo taariikhdiisa ka sheekeeyey siduu u dhashay. Jawaabtaasina waxaa weeyaan dee jawaabtii Buur Madow weeyaan ee intaa uu sugayay buu ayuu maanta sheegay. Isagaana isku markhaati furay inuu halkaana joogo xaggaana ku dhashay.
In xitaa la yidhi ummad dhan uu yidhi magaca loo bixi, ay yidhahdeen magaca uu yidhi magac soo bixiya, abha yidhi nin waliba inankiisa isagaa magaca ula baxa. Maxaa laga yidhahdaa? War magacu soo bixiya.
Waxaana ku dhashay wiil meelihii dadka gabayaaga ah isagaa dee saamaanayo caankaa yidhi.
Waa arkaya, waa kii lahaa.
Cali Dhuuxiyo waan ku dhashay wiil meelaha uu ku dhashay. Marka hadalkaasunbuu ka jawaabayay.
Waan garta.
Hadalkii Buur Madow buu ilaa iminka.
Hadalka Mucdiisu sidaa un bay ahayd. Wax duqayna miyuu innaga inagu yeeshay iyo dowladdiisa toonna miyuu ka hadlay waxaanay dee sheekateen?
Wallahi wax weyn buu ka hadlayo, idinku naqaanayba.
Yaa.
Wax weyn oo macno weyn buu ka hadlay. Inta yar qujaafkan baa hadda sheegaysa mooye, kama uu hadal waxaas. Wax weyn oo Soomaaliya ka noqonayo.
Duuliyow, balaaya kaa gariirisa. Bal hadalka waanu ku siinaynaaye sug, haddii aan balaayo kale ku wadana.
Bal ninkan xanuunsanaya sii horta ha hadle. Bal hadal, hadal, bal hadal. Duuliyo.
Bal Hadal, hadalo, waxaad noo sheegayso noo sheego. Meeshii ka waran ninkan gatoore ciidamadiisii socday ka waran.
Horta ninkan waa xoogaal. Ninkan maaragtay meesha ku saaran waa nin xoogaal oo aad dhaqaaqa deegaanada ula socda kowle. Hadalkan uu sheegayna been maahana, waa run. Maxaa arkayay dad aanuu ka mid ahay, waa been, ninkani been buu sheegaya, iska soo qoraya.
Waa ninkani been ma sheego dee. Ninkani meesha wuu joogaaba, meesha wuu joogaaba, caawalaas caanood buu jooga, wuu dhex fadhiyaa.
Horta dee hadalka ii daa, hadal baa tiri.
Hay, way ku soco.
Ninkani horta xog buu hayaa, maaha nin iska hadli maaha. Xoogaa an yaro qujaafka ku darayo hadalkii garaadku dhan buu khaldayo. Nin Buurmadow u jawaabayo ka dhigay. Buurmadow ninkan uma jawaababa, mana yaqaanabe. Aan soo laabto. War garaadku wax badan buu ka hadlay, siyaasad buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Somaliland in laba ictiraafi lahaayoo aabihii sabab rabay inuu noqdo, in aabihii maaragtay khalad weyn galayoo Ilaahay ka qabtayba. Somaliland maanta haddii wuxuu yidhi 40 cisho loo kaadin lahaa, adduunku wuxuu aqoonsan lahaa laba dalo isku biiray. Markaan 90kiina xorriyaddeeda unbay la laaban lahayd buu yidhi. Bis murankan iyo Soomaaliya ka mid tihiin iyo waxaan maba jireenba, si toos ama Somaliland u noqon lahayn buu yidhi. Marka halkaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu naga qabtay buu ahaa. Isaaq baa diiday buu yidhi, laa yaa garaad bay dheheen buu yidhi. War garaad 40ka beri waxaa loo ordayso dooni mayna dheheen buu yidhi. Marka halkaa waxa weeye wuxuu ka sheegay calaamad weyn oo Somaliland ay ku qaldantay oo qarannimadeeda ay ku inkirtay. Taa markaan ka soo laabto middan labaadna oo ninkan xoogaa dhaqdhaqaaqa uu sheegay ciidanka jiidda ka baxay inaan wuu jiraa, Boocamay tageen. Ninkii Puntland baa wadwada wax dhaqdhaqaaqaya buu wadaa, ma garata. Afar gaari oo arkay yaryaroo meesha taagtaagan oo ninka la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland way taabaxsan yihiin. Dee afarta gaari.
Marka waxaa la yidhi nin walba ciidankaagii la soo wax ninkii mushaar Puntland ka qaatowba.
Nimanka dee waa reer Xasan Waas baa la yidhahdaa, Tukaraq iyo waa nimankaa degan Boocame, ma garata. Waana madaxweyne ku-xigeenka qoladu ka dhashay Puntland. Iyagii marka waa niman aad u dagaal kulul.
Somaliland dagaalkeedana qayb lixaad lay ka qaateen, waa niman rag badan uga dhintay, odayaashoodii baa hadlay maanta. Marka caawa arrinta ugu weyn
Markaa Boocame calanka caawa sudhan waa calankee?
Waqooyi Bari Soomaaliya suran.
Okay, waaye Buuhoodlana calanka sudhan waa kee?
Buuhoodle calanka suran, laba calan baa suran.
Kii Puntland iyo waxa suran iyo kii Khaatuma Naasdheer.
Khaatuma dee waxaa laga gudba, waxaa waa kusi weliba waxaa daba joogtaa magacii aad caayi jirtay waaba ka guurribay, naga dhaaf haddaad doonto cay.
Waa magacii laydinka sasabtay haye.
Khaatuma seeg baad dhahday, adaaba nacsiib bil ka bacdi waaba nacnay markaa magaca bixisay.
Haye. De laakiin tan laftigeedu waa bariga Sool une, waa Xasan Sheikh baa idiin soo fikiray, bariga Sool baa isku qirteen haye.
Buuhoodle War waxyaabaha waaweyn ee caawa yaalla bigdhilka ka hadla, waxaan qorshaafka waxba ma tarayso. Caawa adduunyadii o dhan waxay isugu tagtaa Addis Ababa. Xasan Sheikh lagu casuumay, madaxdii dhan lagu casuumay, biyo xireenkii baa la furayaa.
Kow.
Waxa Somaliland u diiday in lagu casuumo maxay tahay? Ninkan ceeraha 9 bilood buu jiraa, muxuu Etoobiya u tegi waayey? Waxaa meesha taala maabkii adduunka waa la bedelay, Googolka wuu bedelay maabkii deegaanadii waqooyi, deegaanadii Somaliland wuxuu kusoo koobay Caynaba wixii ka shisheeya, Ceergaaba xataa wuu ka saaray, maamulkan uu kusoo daray.
Ma iska Kow.
Waxyaab Googolkani miyaan Maraykan lahayn?
War jooji, jooji, waxaanaad wado jooji, dhegayso, dhegayso, ha igaga faa'iidaysan aniga mashquulka igaga faa'iidaysan. Ma la soo daayay ninkii ii garo ninkii ma la soo daayay ina Jabuutaawe?
Ina Jabuuti inaa weli lama soo denin ninkaas.
Oo ninkaa ina Jabuutaawe waa lagu jaqsiiyey, ka waran arrintaas? Markaa way adag tahay, xaalku waa adagay baa layidhi.
Aad baa loo qaadayaa wayna Jabuutaawe.
Oo
Ina Jabuuti wuu shakhsi wey, dembiilan wey, ciidankiisa wax dilay, waxbaa su'aalaha la weydiinaya, wuuna xiraanaya. Xamar ah, Xamar maxay ah? Xamar ma Hargeysa?
Anigu waxaan maqlay maba xidhno, ma xidhno, waa been waxaas, innaga laynoo been guuraya.
May u xidheen dowladda federaalka loo geeyay.
Beenguurka inaga maxay nagaga xidhan? Beenguurka waxa inagaa lainoo beenguuray, inaga maxay nagaga xidhan?
Khayrkama xidhnay.
Iyaga waxaan sheekadan beentaa dee isugu sheekaynaya, laakiin
Eeg, waa inaa wax fahantaan, haddaan dhulbahantaha kale loo beenguuraynin oo dee jaacisi aad dhulbahantaha kale u beenguuraynin.
Innaga ma iyaga isu been guurayaan ka wada hadalku saas weeye.
Haa, saas waa la odhan karaa, jaacsi aad baa dhulbahantaha kale u beenguuraya, taas waa suuragal.
Marka aan dhamaystay inaan filin 10 sano ka hor dhammaaday baa weli dhulbahantaa isdagaala iyo jifa jifay. Meeshan qaran baa ka jira, dowladda Soomaaliya 30,000 oo ciidana naloo tababaraya. Waxaas waanu iska dhignay, jaacsiyaad iyo ree hagar iyo iskaba iloobaba. Maadada labaad
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Dowladda caawa waan idin salaamay dhammaan
Eeg problemka jira. Halow, halow, problemka jira markaynu isla yaabno weyn, 30,000 ee ciidankee laydiin tababarayo, ma cid kala ciidan ma idinku soo biirinaysa mise 30,000 oo dhulbahantaabaa la tababaraya?
30,000 oo ciidamada militariga Soomaaliya ah baa meeshan soo degaya, saldhigga ugu weyn goobta cad 10,000 ka mid waa dhulbahanta.
Eeg, imaqal, imaqal, imaqal. Aniga ciidanka Imaqal, imaqal. Aniga ciidanka Soomaaliya ha iiga sheekay. Ciidanka Soomaaliya waxa la riya hadday riya baa la yidhi bari leeyihiin, anigu wixii kala odhan maayee, dabadooday ku qarsan lahaayeen. Haddii Soomaaliya ciidan hayso waxay iska saari lahayd haddii biidka nimankan madaxa duuban iyo hadday awood hayso. Kantaroolka habeenkii way u kala wareegaan, qolana subaxii bay haysataa, qolana maalin ee habeenkii bay haysataa. Marka aniga Soomaaliya wax lehdo oo ciidan haysto oo bahalkii ha iga sheekayne. 30,000 aad ka sheekaysa ee aad tidhaahdo Soomaaliya noo qoraysa, Soomaaliya Jabuuti baa raggeedii u dirtay, waad ogtoo hiilqa Soomaaliya iyadaa ciidan la siiya, ciidan ma haysato, mana haweena dagaal ma yaqaano. Okay, 30,000 aad sheegayso ma 30 dhulbahanta ah baa la tababarayaa? Daarood ila isku dhacdo oo kala tagte. Yacni ila raggu maaha dhir soo baxaysee, ma 30 dhulbahanta abaa mise cid kale adii sheegin oo iiga sheekaynaysa i xayeysiinaysa?
Waayahay xawaa, horta 20,000 oo ciidan ah meeshan dowladdan waqooyi bari u diyaarsan oo ilaa iminka shaqeeyo hubaysan, iyagii baa militariga Soomaaliya loo bedelay, 10,000 oo horlan waa la qorayaa.
Halkay joogaan? Halkay joogaan dhulbahanta? Ila majeerteenkii dareer oo waa kan dhulbahan majeerteen iskaga kiin dareeraye, lugatooro intiisii reerkoodii dareerinaye, halkay 30,000 waa ayo?
30,000 oo waxa weeye dhulbahante u badan.
Meen waa qolama Eeg ciidanka marka imka eeg ciidanka Somaliland marka la qoraayo, Soomaali xitaa Hawiye qayba waxa laga yaaba Hawiye in laga helo. Somaliland oo dhan ciidankeedu ka kooban yahay. Anigu eeg dhulbahanta reer Habar Jeclo leeyahay buu la mid yahay. Haddaan idhahdo Habar Jeclo 30,000 oo ciidan ay qoranaysaa, waa mashaakil weeye. Qof ari la jooga.
Duuliyo, ware duuliyo, War islaanta yare kala xaddaa iskaga tagnay oo ha ciidanka.
Hooyadaa baa kaala xada.
Wax allaale waxay warayaan waxaa u soo daartay maya wasangelaya oo Somaliland.
Xaawa nagu mashquulin waalid caasiga dowladda waalid caasi baa la yidhaahe.
Oy maanta burburinta Etoobiya maanta Kaadi.
Nimanka waalid caasiga naga daa.
Etoobiya kow kaa Somaliland la burburiyo maanta oo garab nagu siinaysa.
Waay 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 waay, maca salaama duuliyaw, maca salaama.
Somaliland burburinaysa. Haye haye, waan salaamaya.
Maca salaama. Dee dhulbahanta intaa in ka badan ma hayn karre, anugu nagu waalanay.
Haye, waan salaamaya, bal beentiin iska wato, maca salaama.
Waay waay, mee beenteedaan wadayna, waali ma wadi karre maca salaama.
Beena.
Hay soo bal soo dhawow inaad
ISB Salaamu calaykum.
Xaawaan.
Isagu inaan waa lagaa horeeya. Ha hee, inaad ku soco.
Waayo ayo.
Ku soco Ismaanow inaad.
Aad baan kuu salaamaya Xawaay.
Waan kaa qaday.
Xubnaha qaaligee xaggan sare ku jiraan waan salaamaya, xubnaha qaaligee xagga hoose joogana aad iyo aad baan u salaamayaa. Kulley waxaan soo qabsadeen oo aan waxaan soo dhegedhegeeyey golayaal xaggaasa. Marka waxaa la buunbuuninayaa oo weliba aan arkay qolooyin reer Jabuuti ah oo haddana isku haysta in waxaanu nahay reer Somaliland leh oo buunbuuninaya oo leh dilal baa ka dhacay Somaliland oo dil baa ka jira iyo waxan iyo oo sidaa u dhaqmaya. Run ahaantiina aan markaan weydiiyey anigoo uun fahmay luqadda ay ku hadlayaan, ma reer Somaliland baa tihi mise reer Jabuuti? Oo reer Jabuuti baanu nahay igu yidhi. Oo maxaa idinka galay haddii Ayay iska dhigayeen, ha, ayay iska dhigayeen.
Markaa Somalilander bay iska dhigayeen markii hore. Haya. Haya.
Marka reer Jabuuti fara badan baa run ahaantii anan waxaanan iminka u garan lahay war dileelkan inagu socdaa ma dileel dibadda inaga yimid baa mise waxa halkaa shaki iga galay in dilal dibadda inaga yimid baay oo dadkan markaa meesha ka hadlayay dee dadkii nabad sugiddii dalka qudheeda lagu soo daayay meeshaasoo Somaliland baa wax lagu dilay oo ay iska dhigayaan dad Somaliland u hadlayo oo ka xun oo noocaasoo doonaya inay dowladdeena ku kiciyaan mucaaridad aanan markaa fahmin sida ay wax wadaan. Marka waxaan uga digayaa
Mucaaradada yacni waxay kicinayaan, waxaanay buunbuuninayaan oo dee samcadda dadka dalka yacni xumaan iyo dee xumaynayaan.
shacabka, ha, waxaan ay buunbuuninayaan Ay doonayaan in lagu kaco, dee nabadgelyo darro laga abuuro Somaliland.
Waan garta.
Marka waxaan uga digayaa dadkeenna iyo weliba xubnaha activeka ka ah TikToka, haddii ay dadkaa la kulmaan inay sida ay tahay ugu jawaabaan oo ay yidhaahdaan: "Idinku reer Jabuuti baad ma tihiinoo waxaanu garanaynaa dhaaladkiine, maxaa idinka galay Somaliland? Sababta aad Somaliland ugu dagaalamaysaan maxay tahay?" Waxa laga yaabaa inay yidhahdaan: "Isaaq baanu nahay oo halkan aanu kasoo jeednay, sidanaanu usoo jeednay oo halkan aanu ka nimi." Waxa weeyaan haddaad Isaaq tahay, haddaad sidan tahay, haddaad halkan tahay, reer Jabuuti baa tahay, uddaa nabadgelyada iyo wixii ka dhacaya Somaliland, reer Somaliland udaa. Intaasun baan doonaya inaan dadka ku baraarujiyo. Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Waa inaad aad baad u mahadsantay. Waa sax, laakiin ma yimaadaan had iyo gooraale. Waxay eegtaan qolal yaryar oo ama ay iyagu leeyihiin oo furtaan ama dad ay hoos dhigan karaan oo maaragtay waxyaabaha dee waxay iyagu rabaan ay meelo ay marsan karaan bay dadka waxyaabahaas iyo jambalada iyo munaafaqadaha wadaa qolol bay wiidaystaan. Ma yimaadaan halkan oo kuma dhacan. Sababtu tahay halkan in qorigooda la qabanayay ogyihiin. Anigu waxaan arkaa qolalka yowgaa kale maalintii markaan ama meelaha dee shaqaynayaan dhegdhegaysanayo dad badan oo aan aqaano Oo haddee baydikeedahay ay dee markay qolalka joogaanna say doonaan u hadlaan, oo qolkayga hoostay fadhiistaana waan aqaanaa, oo meelaha jamballo iyo balaayo iyo wax iyo riwaayad wax meelaha wax wada intaa waan arkaa, meelahaasaan ku arkaa. Laakiin markaasaan saa isu qabqabsadaa isaa Ilaahu yaa kuwaa markuu soo geliya, laakiin ima ma yimaadaan qolkan, qolka iseen qoriga waa qorigiina waa la qabanaya, ma yimaadaan had iyo goor ale. Inaadeer, waanad mahadsantahay inaadeer.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Ha. Waaye Maxamedow, bal soo dhammayso, miyaa wax waroo kuu hadhay jira hadalkii markii ila waa kii duuliya ina dhex cararaya, Maxamedow?
Maya, sii dadkaa kale sii.
Waaye, bal dee kolley waxaan jecelahay inaa saa usoo kala horreyseen. Bal xogogaal baa mar dhacay aan siinayaa, xogogaalow qaado.
Haha, mee anaa ku yar soconaya in adeero, waxaan topiga imika inanka uu ka hadlayo reer Jabuuti. Anuu halkaasumaan ka qaadayaa reer Jabuuti. Dee horta dad sida wax loo dilaba yaqaano maayo sida wax la iskaga celiyo, laakiin qorshaha dee waddankeenna waxa weeye sumcadda lagaga dilayo kolley waa qorshe la wada gaadhay oo xukuumadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo in innakayna dhex joogtaba. Dee anu arrinkaa waxaan u fahmay arrin lagu midaysan yahay oo xukuumaddeennu ay raalli ka tahay. Xaqiiqadan idiin sheegaya niyo. Marka xaqiiqada waxaan dadkeennu ay iga warwareegayaan baan anu garan lahahay. Ee haddana waxa weeye sidii waxay boolis yihiin ay 20 saacadood ay ku meeraysanayaan, waxa weeye nin la dilay oo de inay ka warsugaan unbay hayday, inay iyaguba waxa weeye samcadooda iyo waana samcad xumada waddankooga inay sii fogeeyaan mabay ahayn. Waxaasoo kale waxaa iska qurux badan in laga warsugo oo layska inoorgareeyo maaragta, laakiin may dhicin oo de wixii lagu soo dhex tuuray inaku ilaa aan la daaloon 2 usbuuc ee dheriyana waxaan dambe inoogu jirin. Ee dadkeenu kama daalaan oo inay waxaad moodaa siba u bilaa suuq yihiin oo waxa weeye difaacii waddankooga. Dadku waxa weeye cadowgeenu cidiyaha ay ku dagaalamayaan oo wax walbaa la samaynayaa. Maanta maabkeenni baa xitaa laga bedelay maaragtay, oo waxa weeye laga saaray kii Soomaaliya lagu daray. Marka cid ka hadlaysa ma leh oo cid juuqaysaa ma jirto. Xukuumaddeennu wax walba raalli bay ka tahay arrintan inanka la dilay iyo xukuumaddeennu aad bay u wada ololeynayeen ilaa markay ahaayeen mucaaridka ay ahaayeen. Marka annaga waxaan u fahnay arrin iyagu waxa weeye wixii kolkii hore lagu wada socday iyo waxaan xukuumadda ay la timid inay kala laba noqdeen oo weji kale uu kala kulmay xukuumadda. Marka isagu iska soo taagay sidii Liibaan Cadaalo. Marka arrintaasi dee anu rayigayga dee iyo sida dee xoguhu sheegayaanba waxaa loo malaynayaa un arrin xukuumadda ay ku leedahay siday doontaba ha ahaatee. Haddii waxa weeye markaa dee waxa weeye dalkeena qof lagu dhex dilayo, horta intii cadowgaagiiba inay dhibaata ku gaadho way jeceshahay mar walba, laakiin shakhsiga dee difaacaya waddankiisa waa qofka muwaadinka ee dee waxa weeye Somalilandarka ah. Qof kastoo cadowgaagii wuxuu kaa ridi karaya uu kaa ridaya, laakiin haddii aanad adigu raalli ka ahayn lama fulin karo waxyaalada waxa weeye sawir xun inaga bixiyo aan anigu aaminsan. Marka imika way tira dhaaftay oo waxa weeye qolalkii waxa weeye dee aad ba u cabsanaa xukuumadda maanta ee u ololeynaya baaba yaabanba oo le waxaan dee waxa weeye inakaa wadne de siday wax u jiraan oo waxa weeye maantadan dee dad kaloo la dilay oo weli soo shaacbixin baaba la sheegaya, ma fahanteen? Xagaa bariga lagu sheegaya. Marka waxa weeyaan dee yaan sidan loo gaabin oo waxa weeye dad indhala la iska dhigin, waxaa la iska dhigaa dad wax arkaya oo xaqiiqada taabanaya, si wixii aan loogu noqon amba waxa weeye dee tallaababa laga qaado haddaana iyadu lug ku lahayn. Muhiimadda waxay tahay xukuumaddeenu tallaabooyinkay qaaday markaad in maadeerayaal aad aragtaan, dee waxaad odhanaysaa waxaan iyadaa raalli ka oo waxa weeye maalintii ugu horreysay tallaabadii koowaad ay noo qaaday waxay ahayd inay waxa weeye 600 oo maxaabiist soo tuugiya wixii wax dilayay ooda ka soo qaato. So si dalku u xitaa waa laga fiirsadaayo bal horta in la waraysto wixii dhibaatada weyn geystay, wixii wadanka halis ku ahaa, wixii waxoogay dee xog waraysi badan in laga gala qurux badan, laakiin oodaa laga soo qaado dee qorshe wax sii qorshaysnaa bay ahayd moogta. Oo waad arkaysay magaalada Hargeysa weligeed aanay ka dhicin hablo la wareysanayo kule moobiladii baa lanagala dhacaya ilaa hablihii baa la jiidanayaabo waxa weeye dee lafoogii baa halis ku jiro, moobiladii way dhaaftayba sheekadu ayaa lagu wareysanaya bartamaha Hargeysa. Waxyaalahaas oo kale in laga hadlo oo dee waxa weeye xukuumadda farta loogu fiiqo ay qurux badan tahay. Xukuumaddeena waxa weeye dee cidnaha ma odhanayso dee ha la caayo iyo ha la dhibaateeyo, barobaganda beenaha lagu sameeyo, laakiin wixii dalka gudihiisa ka socda in farta lagu fiiqo oon laga gabanin waa biyo kama dhibcaan oo waa toosin wey.
Marka xukuumaddeennu halkaabay ka bilowday, ciidankeennii waxa weye dhaatooyinkiisii bay gashay, way ka gudubtay kuwa waxa weeye reerahoogii iyo xoolihii miyigooga difaacayay oo cid alle cid waxay u geysteen. Iska daa in iyagu weerar qaadane, maalin qof waxa weeye qalad ka galay aan ka daba tegin oo ka argoosan baa laga bilaabay, oo waxa weeye inta lasoo xereeyo layidhi waa laydin qaramaynaya, ilaa hadda mushaarana la siinin, waxa weeye oo been loo sheegay oo waxa weeye hubka dhigis lagu sameeyey moogta. Dadkiina way qaateen oo way iska liqeen waxay moogta dem. Marka waxa weeye dee dadkii cadowgeennii wax heshiisoo lala qaatay iyo wax walaaltinimo oo lala galay ilaa maanta wadiga arkaya dee magaalooyin waxa weeye walaaloobaya iyo Jabuuti iyo maxaa iyo ree hebel laleeyahay oo ma garanaysaa iyo Jigjiga. Caawadan waxa weeye qarash baa laga soo tallaabinayaa Jigjiga, Jabuutina sidaasi leego dagaal baa laynagula jiraa. Ciday la walaaloobeen iyo cid walaaltinimada la qaadatay weli hadda ma hayna, dee sawir beena mooyaan. Dagaalkii ugu weynaa bay nagula jiraan labadaa wadan ee waxa weeye dee aan mid taagba lahayne, go-aanba aanu lahayne. Maanta haddii federaalka lala xidhiidhi lahaa oo la idhaahdo de waxa weeye xaggii waxa weeye xuduudiinii baaba dhibaato la nagaga hayaa, dee iyagoo waxa weeye dabada taagayay kuwa siman lahayna, awalba xidhiidhkeenu saasuu ahaayo, dowladeenu dee waxa weeye bara saabo yaroo halkan agteeda fadhiya dee lamay dee waxamay weydiin jireen. Marka waxa weeye adduunye waxa weeye aloonfeer u socoto xaggii qalinka u wareegaysaanu arkayno. Dowladeennii lamay dheelgarayn dowladihiina taageeraya arrimaheena sare usii qaadi lahaayee tallaabo sii kordhin lahaa tay wadaan maanta albaabo kale.